Kulan albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa caawa magaalada Muqdisho uga socdaa guddiga doorashooyinka heer federaal iyo midowda musharaxiinta magaalada Muqdisho. Kulankan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana daba socda heshiiskii doorashada dalka ee hogaaminayey ra-iisul wasaare Rooble, ayaa la isku weydaarsanayaa qabsoomidda doorasho xor iyo xalaala si loo helo hogaamiyo wanaagsan. Sidoo kale, warar hoosaadyada laga soo sheegaya kulankana ayaa laga soo warinayaa in ay midowda musharaxiintu doonayaan inay bannaanka keenaan qodobada mugdiga kaga jira ee aan weli dhaqangelin iyo fikir kala duwanaanshaha dhinaca siyaasadda iyo aragti wadaagga doorashada soo socota. Kulankan ayaa wararka Bulsha TV ka helayso sheegayaan, maadaama ay midowda musharaxiintu quudaraynayaan inuu ka soo baxo madaxweynihii dalkan hogaamin lahaa, ayaa haddana waxaa xodxodasho xiise gaara u leedahay doorashada dalka oo kaabiga inagu haysa maalmaha fooda inagu soo haya. Sidoo kale, musharaxiinta ugu cadcad kulankan ayaa laga dareemayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, musharax Cabdiqaadir Cosoble iyo musharax Daahir Maxamuud Geele iyo musharaxiin kale. Kulankan ayaa saxaafaddu dibajoog ka tahay, islamarkaana laga filan karaa is-afgarad ay inay ka gaaraan midowda musharaxiinta iyo guddiga doorashada dalka. Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.